Midhaha afakaadhadu waa mid ka mid ah cuntooyinka leh nafaqooyinka, kaasi oo waxtar caafimaad u leh jirka, ee isla markaasina waxa uu taajir ku yahay duxda loo yaqaano monounsaturated fats, kuwaasi oo kor u qaada caafimaadka wadnaha. Sidoo kale waxay hoos u dhigaan heerka kolestaroolka xun, kaasi oo saameyn caafimaad ku leh dadka. Midhaha afakaadhadu waxa uu leeyahay vitamins kala duwan oo ay ka mid tahay vitamin K, E, C iyo B vitamins. Sidoo kale waxa uu leeyahay macdano kala duwan sida potassium iyo magnesium, kuwaasi oo faa'iidooyin caafimaad oo taban u leh aadanaha. Afakaadhadu waa cunno ay ku badan tahay faybarku, kaasi oo hagaajiya arrimaha dheefshiidka. Sidoo kalena waxa uu caawiyaa sii wadaa caafimaad qabka heerarka sonkorta jirka. Ku darso, waxaa afakaadhada ku jira antioxidants sida lutein iyo zeaxanthin, waxayna faa'iido u leeyihiin caafimaadka indhaha. Ha yeeshee, duxda caafimaadka qabta iyo faybarka ku jira afakaadhadu waxay kaa caawin kartaa inaad dareento dhereg dheer, ee islamarkaasina waxaa suurtagal ah inay kaa caawiso kantaroolidda miisaanka. Ku darso, nafaqooyinka ku jira afakaadhadu waxay kaa caawinaysaa yaraynta caabuqyada ku yimaada jirka. Si kastaba haatee, duxda iyo fitamiiniska caafimaadka qaba waxay maqaarka siiyaan biyo ku filan, waxay horumariyaan caafimaadka guud ee maqaarka.